Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso adoo mahadsan.
Qaar ka mid a xildhibaanadii iyo senataradii foodada iyo buuqa ka sameeyey fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qaarkood la ganaaxay, halka qaarkoodna loo diray digniin kama dambeys ah. Warqado kasoo kala baxay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, aqalkiisa sare iyo aqalka hoose, ayaa waxaa lagu kala ganaaxay 18 mudane oo ka tirsan aqalka hoose, halka la ganaaxay iyaguna laba senatar oo ka tirsan aqalka sare. Warqadda ka soo baxday Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u qornay sida tan: Ka joojin iyo digniin ka qaybgalka fadhiyada wadajirka ah ee labada aqal ee fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo laga tixraacayo heerhoosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, lagana tashtay arrintan habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa la ganaaxay xildhibaanadan: Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Mowliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Sadaam Maxamed Cabdi, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dookir, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed Axmed Kenyaati, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaadka, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Aadam Diini iyo sidoo kale Xildhibaan Faarax Macalin Cabdi. Aqalka sarena waxaa laga ganaaxay laba senatar oo kale ah Senatar Leylo Nuur Maax iyo Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wasiir ah. Xildhibaanada digniinta loo diray waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Khalato, Xildhibaan Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Niine, Xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, Xildhibaan Siciid Cali Muuse, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Barakaale, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Waxaa la faray warqadan taliska amniga ee Golaha Shacabka in ay dhaqangeliyaan warqadaas, lagana mamnuuco fadhiyada Golaha Shacabka. Waxaana la ganaaxay xildhibaanadan 12 kulan oo ka tirsan fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.